Hargeysa iyo dhul ku dhaleen. Ilmihii aawo? Ilmihii waa ku halkaa jooga, TikTok ku jiraan, halkaana ilmaha ka hadlayaan. Ha, idinkuna Isaaqa isaga Isaaqa baasaan maanta yidhi dhodhodhodhodho. Maanta Garxajis baa wax naga sheega. War meesha Garxajis ma joogo, Isaaqna ma joogo. Meesha waxaa jooga nin biiri qaataa, gabar biiri qaataa, xoogaa lacag la siiye loo balqiyey, iyo waxaa jooga ilmo Morgan iyo ilmo Gaani, waxaasaa jooga. Marka sheekaa idiin sheegayaa, sheekooyinka ugu qosolka badan ee aan ku xaqiiqsaday, nimanka jeegaanta niman dacaayad badan wey iyo Habar Awasha sidii Daaroodka Majeerteenka ay ugu dacaayad badan yihiin ay u duuliyaan iyo kale u duuliyaan. Waa niman cajiiba wey. Bal fiiri waxyaabaha idin sheegayaa. Haddaan qol Garxajis tago, waa wareeyi Saaq buu kala qaybinayaa, waa wareey Dahal Calasow faji buu dhigayaa, ka baydhaay ciddii afhayeenkoodu noqday acaleh. Ayagii waa la waalwaalahay, saasaa nala yidhi, saasaa nagula eedeeyey, dacayd hore ka qaadanaya. Shalay Farxiyo Yaasiin qolkeeda tegey, waa gabar Habar Jeclaa reeyonis, 3200 oo qofaana daawanaysa. Waa ku baashaalna, sidaan doona u hadalna, sidaa doonta ogu galgalo, waxaan doonaan garbaashay, xitaa meeg baa la isugu qaatay. Sidii allaale iyo sidii la rabay ma taqaanaa. Ha, habeenkii hore riwaayad bay horta u jireen. Waxay yidhaahdeen, hebel hebelow qolkaaga iyo soo qabsan, Ciise iyo raggiisaa ka shaqaystay. Haa, ninkan gabar buu naga caayay. Waxay iska dhigayaan inay gabadha u doodayaan, mogta baraacay samaynayaan, dadkay qaldayaan. Maadaama uu gabar caayay, ninkaas yuusan imaanin qolkiina, yuusan yaan la casuumin, yuusan ka hadlin. Ah, mogta Farxiyaa siyan tegey, 3200 daawanaysa, tubaraac waxaan rabnaa iska sheegnay, sidaa doonta ugu galgalo. Waa ka tegey qolka Yaasin Indhaan tegey, Ilyaas Burco iyo Maxamed Caynab iyo Yaasin Indhaa igu soo dhoweeyey, sidaa doonta ugu galgalo. Riwaayad baa layla jiray oo la yidhi aan wada hadalno. Kadibna waxaa la yidhi, war Daahirow, haa, Baabulaahi soo qabteen oo cabsan, Baabulaahi oo cabsan. Markay soo qabteen, hadduu Ilaahay dalxiis baan u socdaa Muqdisho, waxaa u soo socdaa magaalada la yidhahda Holland, magaalada Holland adduunka xaga taallaa, magaalada Holland la yidhahda u soo socdaa, waa soo dalxiisayaa, inaan sawir kula galaan doonaya. Waa cabsan yahay. Waxay yidhaahdeen, war gabdhaha Habar Awal iyo gabdhaha Garxajis iyo gabdhaha Arab Hawiyow yaan lagu safaadin, kuwa Garxajiska waa idin fasaxna. Fajiyaa dhigaya mogta, macnaha ku galgasha waay. Qolka saan doonaan aan u baashaale. Waxay dhahaya qol Isaaq buu kala qaybinayaa iyo meel buu tega ma leh. Waa soo baxay gabadh liyaa Mumtaas oo baciido ah oo Habar Jeclaha qurux badan yaa qolkeeda tegey. Halkii lagugu heesay, tolkii oo dhan baa isugu nimid, Habar Jeclaya Habar Awal baa isugu nimid, meeshii aan ku kaftannay, waa iska qaraaxaysanaynaa, shidanaaba shidanba. Waxay leeyihin, ku soco, ku soco, nimanka ayaga ahaa ma ku soconaysaa? War waa tolkii Garxaj, ku soco maa idhi. Anu mogta qabiilista markaskaa mogta. Waxaa idhi, war waxaas igala taga tolkayow, waxaas aniga kama shaqeeye. Meeshaas waa lii heesaya, waa lii gabyaya, boqor baa liigu sheegayaa. Oo nimankii Habar Awal iyo nimankii Habar Jeclay dhihi jiro Daahir waa uskug iyo candha weyne, maanta boqor bay ileeyihin nimanku. Maxay maxaa jiro? Lagu kala tegay meesha, meel lagu kala shaqaysta weeyba. Baashu ila way adkaataba. Oo maxaa dhacay? Haa, waxaa la yidhi, waryaa mi maqlaysiin? Libaaxood baa soo galay qolka. May qolkii asaga baashaalnay, gabadhii baa tidhi, boqor baad ka taagteenna, qolkaan baad leedahay. Waa imaad kartaa hadda kadib, qolkaan qol free ah u taha wey. Waa gabadhii biciiday Habar Jeclo. Waayahay, waa baxaa. Haddana waxaa laygu casuumuun tegey qolkii Burco TV, wiilkii ayaan le qolkiisiyaan tegey. Libaaxood baa soo fuulay. War waa ku salaamay libaax, boqorka Irir Samaale. Waa kaa qaaday libaaxoodu, see tahay? Waxa uu yidhi, waryaa Habar Jecla may maqlaysiin? Maanta kadib Daahir Calasow qof Habar Jecla ah oo kelmad dhihi karto ma arki karo. Ilyaas Burcaa soo fuulay. Waryaa may maqlaysiin Habar Jeclahaa? Ninkaa boqorkiina weeye, waa boqorkii Irir Samaale, ka xishooda, wax la dhihi karo. Show waxa TikTokan iyo social media nimankan reabtayaasha waxa uga adkaaday Garxajis. Show waaba nimankan jeegaanta weeyba, ila waa Habar Jecli, Habar waaba dacayadiyo dacayadii.
Waaba dacayeystayaal waaweyn bashow, dadka xuurtay ku haystaanba, xuurti iyo xoog ayba dad ku haystaanba. Aawa Daahira isaa kala qaybinaayo iyo Daahira gabar naga caayo iyo waxay jilayeen maalmo ka hor, aawo male, waaba lay caleema saaraba boqorkii. War boqorkii Irir Samaale, soo dhawow, halkaasaad noo saarantay maanta kadib. Ma maqlaysiin? Haa, ninka Daahir Calasooba cid wax ka sheegi karta Habar Jeclay mana maqlaysiin? Haa, hadda kadib waxa cid wax ka sheegi karta Daahir Calasow maba jirtaba. Oo maxaa dhacay? Maya, waa boqor. Ninkaas mu tubarra ayaan loo samaynin ilaa annaga namaaga mooye. Ninkaas waa boqor, boqornimiis baa isku haysanaamay. Ninkaan cay wax ma looga qaadi waayo? Haa, annagu cay wax kaaga qaadi weyne. Hadda kadib ha baqlaysa, gruub baan nahay, rag Irir Samaalahaan nahay. Soo dhowow boqorow, magaaladaadi weeye. Qolka Habar Jeclay, Habar Awal ku soo dhowow. Bas, qolkii Habar Jeclay 300,000 aaba laygu cimaamadaba, 300,000 oo gifti aaba laygu cimaamado. Libaax Awal queen hebelow jama waxaaba layidhi waa boqorba ninka laandheera ka hor leexda. Waaya, waa baxa qolka ii duceeyaan tegey. Waa nin oo Habar Awala, soo dhoweyn iyo muxubo iyo kaftan. Ciisa aba ii joogay la kaftamaayaba, meesha igu sheekaynayaaba. War aaway gabarow caayay iyo Isaaq buu necab yahay iyo Isaaq buu kala qaybinayaa iyo Garxajis buu iyo hoosta ku wata iyo wixii aawan sho wuxuba nimankaas reabtayaashee la xumaynayo oo dacayd laga dacayd badiyey ee wuxuu wax jiraba ma ahaynba. Marka waxaan ogaaday waa laga siyaasad badiyey nimankii dhallinyaradii Garxajis. Adugu ha ahaatee ee dhibka ku dhacay nimanka dhallinyarada ahaa ee loo geystay ee dhaawaca loo geystay, dhaawaca loo geystay. Haa, Ciise xalada ammaanta wuxuu leeyahay ninkaan war nin loo geli kara maaha. Waaba in daawad si kale u baahantahay, ninkaan nin loo geli kara maaha. Aad iyo aad ninkaan boqornimadiisa laskuma haysta, ana suldaannimadeeda igu qabsan u leeyahay. Ninkii ma ahaba ninkii tubaraaca samayn jiray ee Garxajiska xumayn jiray ma ahaba. Bas calaa xaal, marka sheegaantii waxay ku sameeyeen dhalinyarada Garxajiska, bal fiiri shaqadii socotay iyo xisbiga Waddani iyo ololihii doorashada iyo Somalilantii waaba laga weeciyeba. Ayaga dhan waa la jiheeyeba. Xaggee loo jiheeyey? Federaal shaabad baa lagu dhiftaba inay dadkaas Soomaali wen yihiin. Waxay ka rabaan mataqaan jeegaanta oo lagu dhifto waa la geliyey dhiiqadaas. Inkastoo war aan ii hayo, dhiiqaaba lagu dhiftaba ragga dhalinyarada Garxajiska. Waxaa laga dhigaba inay federaal yihiin, inay Soomaali wen yihiin, inay u doodayaan naag Farmaajo u shaqaysa la yaqaano, naagtii Somaliland qadiyadeeda ka soo horjeeday inay u shaqaynayaan. Tiim baraaba lagu dhiftaba dhag Garxajiska, tiim baraaba lala dhacaaba bum. Waxaa la yidhiba waa kuwa Garxajiskaad sheegayseen mayagaa Somaliland dan kale. Xisbigii Waddani la duuli jira ma leh, ee Cabdiraxmaan Cirro ma leh, ololihii doorashada ma leh, maxaabiistii loo doodaya xirxireed ma leh, kuwii xaniyaha laga saaray cid ka hadlaysa ma leh. Waaba la jihiyey reerka dhammaaba. Waxaa lagu jihiyey Daahir Calasow iyo Hawiye iyo federaal aaba lagu jihiyeyba. Xaggaasaa loo jeediyey. Waryaa nimanka jeegaanta laleeyahay Habar Awle, Habar Jeclo waa khatar, waa fajigooda khatar cadiima waa. Wallahi, wallahi nimankaas khatar waay. Halka ay Majeerteen Daarood uga jiraan Isaaqa. Waaba niman qofka siday rabaanba day, qofka siday rabaan u dhigayaanba saas saanna waa naqaanaa, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, waaba ku ciyaarayaanba. Calaa xaal, markii xal sidaa dhacday, raggii wax gartay ee Garxajiska ahaa, aniga ilmo xun ka sheekay maa, ilmo Morgan iyo Garxajiska waa la wada sheegtaa. Iminka gabar iyo wiil baan aqaanaa oo aniga aan mar kasta la sheekaysto. Markaan baarana hooyadood baa Garxajis oo hooyada Habar Yuunisi, ayagu waa Dhulbahante. Waa nin iyo gabar, nin iyo gabar caan ah wey oo aan u naqaano inay yihiin Habar Yunis, weliba aan u naqaano wey, ma ah Dhulbahante wey. Way ku dhex jiraan, laakiin cidday ku dhex jiraan waa iska camirteen Garxajis baaware, wax ka camirteen maqaayadda. Abtiyaalna waa loo yahay, abtiyaalna waa loo yahay, laakiin ma aha dee, ma aha Garxajis ma aha. Marka markiis adigu saaka soo wacay.
Dhalinyaradii Garxajiska ahayd ee dadkii wanaagsanaay, gabdhihii, wiilasha ee soo wacay, waxaa la yidhi: "Daahir, waa nala mashaqoolay, arrin laga shaqeeyey ahayd arrintan, dhiiqaa nala dhex geliyey. Annaga Nicimo Qorane iyo aabbaheed iyo awowgeed midna ma naqaano. Annagu dad Somalilanaa nahay. Ma taqaannaa, waxaa weeye annagu waxaan nahay dad ka shaqaynaya midnimo iyo xisbigii inuu guulaysto. Annaga Muuse Biixi iyo Jeegaan buu dagaal nagala dhexeeya, hawsha nalageliyey kuma jirno." Wixiina waaba soo ogaanay, lacag 20,000 ahaa la bixiyey oo dhalinyar loo soo diray oo yarka Mawlid lagu soo hagaajiyey. 20kaas kun ayay kala qaybsadeen, isku dagaaleen xitaa. Haye, kuwa ku caayana lacagtaas 20,000 wey. Marka niyow, boqorkeenniyaa tahay, xaalad deji. Cid kasta oo Farmaajo soo raacda ya ama Garxajis ha ahaate ama Isaaq ha ahaatee ama Hawiye ha ahaatee, futada ka haraatiya. Farmaajo meel laga soo gala ma leh. Farmaajo waa cadow, shalay cadowba nagu ahaa. Daahirow, dadkan ha noo soo raacin. Nimanka Habar Jecle iyo Habar Awalna ee dagaal baa nagala dhexeeyey, ha noo soo raacin, qolkeenna ku imow. Waa aqbalay, mid waa aqbalay. Horena waa aaminsanaa, haddana waa aaminsanaa. Isaaq dhexdiisa inaan kala qaybiyo ama aan qolo qolo kale u raaco horta weliga dhici mayso. Kuwii ugu dhawaa kuwaas wey, kuwaasna siyaasadooda waa arkay. Ma aha Garxajiska dee dalka jooga, maa Garxajis. Garxajis waa dad ballaaran, dalkay joogaan, dibaday joogaan. Waa kuwaan, laakiin kuwa waxaan ka hadlayaa gamerka ah ama mega qaato oo halkan aan ku sheekaysanaan ka hadlayaa. Garxajiskan ama saaxiibaday aan ku kulanna meesha, kuwaas kuwa fiican wey, ka hadli mayo. Kuwaas siyaasadooda eber wey, waa cuman Puntland, siyaasad ma laha. Ninkaygaan social mediaha dhan hogaamiya ee habeenkaas dhan wuxuu raba qasi kara, ee xagga u jeedinayo, ee xaggaas kale u jeedinayo, ee saa isugu ma taqaannaa, saa isugu futaridaya, ayaa anigoo aan Garxajis FIFA, Garxajis power inoola saftay. Iga faa'iidaysan maayaan. Meelo kale iyo naag xun oo qaxbaa iyo balaayay ka sheekaynaya, mid wax Farmaajo la socdo oo Telegram iska yaalyaal waxaase ka sheekaynayaan oo aana wax micno lahayn. Waxaase ka sheekaynayaan wax micno ah aan lahayn. Taangigaanay haystaa ku shaqaysan maayaan, dhihi maayaan nala shaqay ee qolka noo shid. Qolkooda markaan taga 2000, 3000 aan daawanaysa, 1500. Maqaayado shidanay ahaayeen, Soomaali weyn dhaba imaanaysay, waa la isaga qaxweynaya. Hadda qolkii Habar Jecle iyo Habar Awal yaan habeenkii lagu casuumaa, kuwaasaa shidan. Kuwoodii markaad tagtaan waxaa daawanaya 13 qof ya. Ma taqaannaa, waxaa daawanaya 12 qof, 55 qof. Waxaan adigu 100 gaarin oo tolkooda ah. Bal adigu 100 qof oo ilma adeera iyo 20 qof oo ilma adeera hadday isu warramaan maanta oo dhan oo ay isu jiibiyaan, wallaahi adduunkii baa dhaqaaqay. Haye, wallaahi bilaahi tallaahi, ee awooddeenna Garxajis waxaa laga sheegay. Hee, xaggee laga sheegay? Idaacadda Venezuela sheegtay. Haye, inaa ilaa Ruushkii baa ka yaaba, wuxuu hadduu Garxajiska soo baxsado adduunka dhan buu qabsan karaa. Haye, ayagaa isu sheekaynayo. Walla ha gabay baa wuxuu yidhi, gabay baa wuxuu yidhi, gabayga muxuu yidhi? Gabay baa wuxuu yidhi, bal gabay xog kaa celiya. Gabay waxba kaa celin ma, inkaar qabo, gabay waxba kaa celin ma. Marka 20 qof oo ilma adeeroo isu sheeg waxna ma bedeli karaan, waxna ma qaban karaan. TikTokan wuxuu leeyahay nin boqora oo iyo social media sidoo doona ka yeesha, sidaa doonto ugu galgala maqasha. Bahasha meeshan waxay leedahay nin boqora oo sidoo doona ugu galgasho. Af cadaal idinku sheegaya ninkaasina waa kanaa. Saacad baan ku rogi karnaa, saacad gudahood yaa waxaan ka dhigi karnaa TikToka dhanba jidka uu socdo jidkaan aan u gudi karaa, xaggaasaa u gudi karaa, halkaasaan la aadi karaa. Waa awood Ilaahay siiye, alxamdulilah. Lahu lmulku walahu alxamdu, huwa calaa kulli shayin qadiir. Ha, marka ogaada, ilmo Morganow, ilmo Gaaniyow, kuwa aan iimaanka lahayna $20,000 ku qaadanayo inay noqdaan afhayeenka dhilooyinkow, miyay maqlaysaa? Ninka boqorkaa isagaa loo baahan yahay, isaga cidna uma baahna. Boqorku wuxuu qaadayaa sidaa doonta ugu galgaalo.
Galgalo sidaa doonta ugu galgalo. Ha ha. Marka waxaa weeye dhowr qofaan fiirinayaa. Waxaa weeye meeshaan runtii beenta way soo dhammaatay. Dhalinyarada Garxajis waxaan leeyahay, war siyaasadda waa laydinkaga adkaaday. War waxaa laydinla aaday federaal baa laydinku shubay. War xisbigii Waddani waa laydinka mashquuliyey. Waxaan kaloo aan u sheegayaa dadka oo muhiim ah, haddaan idin sheegayaa, Niciimaag waa qorane video soo duube, raaligelin bay bixinaysaa. Waxay tiri hadda meelan ku faafiyo ma hayo, Facebook waa iga xiran yahay, laakiin raaligelin bay bixinaysaa. Hawiyey raaligelinaysaa, ra-iisul wasaarahay raaligelinaysaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raaligelinaysaa, sandullay ku raaligelinaysaa. Sandullo tooguma xitaa ma ah. Anaa idiin sheegay hadalkaas caawa. Xitaa ha sii sheegin baa la yidhi. Waxaan ku waa sheegayaa, hadday diidda iyadu taallaa, waa inay samaysaa. She have to do. Ha. Marka tolka Garxajis waxaan leeyahay, war Garxajisow, fajiga laydin dhiga waa ku dhacdeen. Kulligii Soomaali weyn baa laydinku sheegay. Marka hore la dhahay Garxajis waa Soomaali weyn, haddana waxaa leeyahay kuwa xisbiga u dooda Waddani iyo kuwa Cabdiraxmaan Cirro socda Xamar baa laga maamulaaho, waxay u shaqeeyaan Niciimo Abwaan Qoranay, Farmaajo u shaqeeyaan. Warkaasaa meel idin yaalla, ogaada.